Dhacdooyin si mucjisaa iskugu beegmay ayaa laga diiwaangeliyey dhulgariirkii khasaaraha xoogan geystay ee 6dii bishan Februari ee sanadkan 2023-ka ka dhacay dalka Turkiga. Waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ahaa in carruur dhalatay dhulgariirkii 24 sannadood ka hor ka dhacay dalkaasi ay ku geeriyoodeen dhulgariirkan dambe ee dhacay sanadkan 2023-ka. Wiil lagu magacaabi jiray Cismaan Enes Bastruk oo 23 sano iyo 5 bilood jiray ayaa waxa uu dhashay maalintii uu dhacay dhulgariirkii dalka Turkiga ku dhuftay ee 17-kii Ogost sanadkii 1999-kii, balse haddana nasiib darro waxa uu ku geeriyooday dhulgariirkii bishan ka dhacay isla waddanka Turkiga. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, hooyada dhashay wiilkan dhulgariirka ku dhashay ee dhulgariirkan ku geeriyooday oo magaceedu yahay Aasiya Bastruk ayaa sheegtay in wiilkeedu uu dhashay maalintii uu dhulgariirku waddanka Turkiga ku dhuftay ee sanadkii 1999-kii, isla markaana uu ku geeriyooday dhulgariirkii bishan January ee sanadkan 2023-ka ku dhuftay waddanka Turkiga. Waxaana intaasi ku dartay in wiilkeeda dhintay uu ahaa mid geesi oo ahaa buuruu qoyskeedu ku tiirsanaa. Waxaa kaloo hooyadani ay sheegtay in dhulgariirkani uu dumiyey guri cusub oo ay ku jireen oo ay u soo guureen 3 maalmood ka hor maalintii dhulgariirku uu dhacay. Waxaana ay xustay inay aada uga murugootay geerida wiilkeedii ee jeclayd. Iyadoo hooyadu arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi: waxaan aaminsanahay in Cusmaan uu yahay nin xoog weyn oo uu badbaadin doono wiilkii isaga ka yaraa oo qolay wada hurdeen wakhtigii dhulgariirku uu dhacayay, balse nasiib darro isaga ayaa naftiisii badbaadin kari waayey, halka walaalkiisii ka yaraa oo dhaawacana laga soo saaray dhismaha hoostiisa. Aabbaha dhalay wiilkan dhulgariirka ku dhashay ee haddana dhulgariirka ku geeriyooday ayaa isna ka warbixiyey sida ay wax ugu dhaceen qoyskiisa, isagoo sheegayna inay maalmo ka hor dhulgariirka ay u soo guureen gurigan ku dumay, islamarkaana dhowr qof oo qoyskiisa oo dhaawacyo soo gaadheenna laga soo saaray burburka hoostiisa, balse halkaasi uu ku geeriyooday wiilkiisii uu jeclaa ee Cusmaan ee dhashay maalintii uu dhulgariirku waddanka Turkiga ku dhuftay ee ahayd sanadkii 1999-kii. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Turkigu, deegaanada uu dhulgariirku bishan ka dhacay waxaa ku dhashay carruur ay tiradoodu dhan tahay 4627 carruura, halka ay dhulgariirkaasi ku geeriyoodeen in ka badan 46,000 oo qof oo ka soo kala jeeda dalalka Turkiga iyo Suuriya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.